Siyaasiga Aadan Cilmi Dhoolayare oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maalintii shalayta ahayd horkacayay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo kormeer u ololeynta xisbiga Waddaniya ku soo maray deegaanada bariga iyo weliba koonfurta magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xubno taabacsan xisbigooga la xidhay. Aadan Cilmi Dhoolayare arrintaasi waxa uu ku eedeeyey mid ka mid a agaasimayaasha wasaaradaha xukuumadda, waxaanu ka gaabsaday inuu agaasimahaasi magaciisa xuso.
Shalayto markay ahayd salaadii hore waxaanu u baxnay koonfurta ee magaalada iyo barigeeda. Waxaanu ahay wafdi ballaadhan oo ka kooban qurbajoog iyo maxay ahayd xisbiga Waddani. Maadaama aanu ololihii u lahayn, waxaanu gaadhnay deegaano fara badan oo ku teedsan jiidda bariga iyo koonfurta. Si wanaagsan buu ololaha iyagu u dhacay, maadaama aanu xaq u lahayn inaannu ololeyno. Nasiib darro waxa dhacday markii aanu soo noqonnay xalay saqdi dhexe, nin odaya oo nala socday oo Maxamed Daahir la yidhaha Feedhe Geelle oo kaambeynka nagala qayb galay oo ah muwaadin reer Somaliland ah oo xaq u leh inuu ololeeyo ayaa kontaroolka askar loo dhigay. Waa la xidhay ninkaas, ilaa iminka wuu xidhan yahay. Sababa leela sabab buu ku xidhan yahayna garan mayno. Arrinkaa isagaa waannu cambaaraynaynaa. Xukuumaddan Kulmiye ee gabalkeedu dhacayna 4 cishaa u hadhay. Waxaannu leenahay dowladdii faqashta iyo 88-kii ayaa la ogaa xaaladdeedu siday u dhacday iyo siday dadka ugu rafatay iyo dhibaatooyinkii ay geysatay, inay tiifiye xidhxidho, inay dadka xaqa u leh kambeynka xidhxidho, inay dhibaatooyin fara badan geysato. Waa wax laga filayey, laakiin waa dhaqan cusub oo reer Somaliland ku cusub. Arrintaana waxaanu saaraynaa nin agaasimayaasha ka mid ah ee xukuumadda maanta jirtay ee wiigga u hadhay. Arrintaasoo ceeb ah, waayo waxa weeyaan nin kastoo muwaadini xaq buu ku leeyahay inuu dalka maalinta kambeynka iyo maalinta codayntana uu codeeyo, maalinta kambeynkana uu u ololeeyo ciddii uu xaq u leeyahay.
Geesta kale, Aadan Cilmi Dhoolayare xisbiga maxaafadka ee Kulmiye waxa uu ku eedeeyey inuu ku ololeynayo gaadiidkii iyo weliba hantida xukuumadda, waa sida uu hadalka u dhigay.
Oo aanu madaxweynahana u sheegaynaa in madaxweyne madaxtooyadaada ballanqaadkii aad ballan qaaday ee aad tiri waddanku si wanaagsan xisbiyada ha u ololeeyaan oo qof waliba xaq buu u leeyahy, in hantidii ummadda lagu ololeynayo oo gawaadhidii lagu ololeynayo oo lacagtii dowladda lagu ololeynayo oo aannu arkayno oo dikiratooyinkaagii iyo wixii aad soo saartay aan cidina dheg u dhigin oo adiga taariikhdaada la madoobeynayo oo burush lagu sii masaxayo oo lagugu ceebaynayo.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.